Mas-uuliyiinta maamulka gobolka kan degmada Puntland iyo Galmudug ayaa soo qabanqaabiyey kulan isdhexgala, kaasoo bulshada labada dhinac ay Gaalkacyo iskugu keeneen. Kulankani isdhexgalka ah markiisii hore waxaa soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo iyo kan gobolka Mudug ee Galmudug, halka galankii dambena ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo iyo kan gobolka Mudug ee Puntland, kaasi oo ka dhacay garoonka Cawaale Stadium magaalada Gaalkacyo, laba naadi oo ka kala socda Puntland iyo Galmudug. Kulankani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug, waxaana gacan ka siiyey UN-ka. Haddaba mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug ayaa kulanka muhiimadiisa ka hadlay.
Runtii maanta xafladahan dhacayahay waa arrimo aad iyo aad u qiimo badan. Qaybtii hore waxay ka soo dhacday xaafadda Wadajir, qaybtaana waxay ka dhacaysaa dhinacan. Marka waxaa muuqataa hadda isdhexgalkii si toosa inuu bilowday. Waxaan xasuusinayaa in haweenku ayna is abaabuleen, ayna xagga tageen, haddana iyagoo wada socda halkan ay yimaadeen. Taas aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, uguna faraxsanahay.
Gaalkacyow waa munaasabadii labaad baan ku jirnaa oo isdhexgalka bulshada ah. Aada iyo aad bay maaragtay maanta maalin xasuus mudan noogu tahay. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inay maalmo kale oo kasii fiican ay ku xigaan, taasaanu Alle ka rajeynaynaa. Wiilasha dhalinyarada isboortiga cayaarhaya, isboortigu qabiil ma leh, xuduudna ma kala lahaa. Isboortigu waa dad colleague ah, waa dad saaxiibo ah, waa dad maaragtay hay-ad gaara wey. Isboortiga waxaan leeyahay horumar baan idin rajeynaynaa, waa laidinkala shaqaynhayaa. Waxyaalaha laisku soo qaaday waxaa ka mid ah meel u gaara oo ka dhaxaysa aan maaragtay oo aada wada leedihiin in laydin raadiyo.
Intaasi kadib qaar ka mid a dhallinyarada Puntland iyo Galmudug ayaa dareenkooda ka hadlay.
Kooxaha waqooyiga iyo koonfurta runtii ay ka mid tahayna isdhexgalka ee dhallinyarada, uguna tahay waxa ugu muhiimsan ee ka shaqayn kara amniga iyo wada noolaanshaha, wada degaanshaha, walaaltinimo iyo gacaltooyaduba.
Run ahaantii aad ayaan u faraxsanahay haddaan ka hadlo dareenkayga ku aadan mawduucan, barnaamijkan isdhexgalka ee bilowday maantay, aadaan u soo dhoweynaya.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, Horn Cable TV, Gaalkacyo.